በስመ አብ።
Soo kheyr, duqeynta ugu cusleed ayaa ka socota maanta magaalada Maqale. Xaaladda aad ay u cakirantahay. Saddex jeer oo kala duwan ayaa magaalada Maqale la duqeeyey. Ciidamada dalka Ethiopia Raaya iyo deegaano kale ayay markaas isaga soo baxeen. Sida wararku ay sheegayaan, dagaal culus ayaana ku socdo, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Ciidamada TPLF ayaana gurmadyo dhanka bridgeka ayay kasoo gudbeen sida la sheegayo. Abiy Axmed Ethiopia ciidankeeda oo tabardareeyey iyo kala tagga kusoo socda Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaalada ka socda Lughaye iyo Seelac duleedkeeda, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ciidamadii Lafta Gareen oo duqeyn lagala daalay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gareen meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijkii ugula sugan Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani oo magaalada Maqale saakay maanta duhurkii ilaa hadda duqeyn baa ku socoto, duqeynta ugu darneed ku socoto, saddex magaalo oo kala duwanaa la duqeeyey. Marka Abiy Axmed ma wuxuu rabaa duqeyn inuu wax ku kaansado ama guula ku gaaro? Midda kale, wadahadaladii oo Abiy Axmed codsanayay, Tigrayga waxay yidhahdeen ma jirto wadahadalle, annaga si gooni ah u leenahay, arrintan waa arrin u baahan wadahadalle haddii la galayo dhammaan dadka mucaaradka iyo dalka Ethiopia o dhan in wadahadallada ay galaan. Marka maxay kula tahay duqeyntaas iyo dagaalkaas muxuu soo kordhin karaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waa salaamayaa. Horta ninkii Abiy Axmed ahaa waxaad moodaa markaan inuu gebi ahaanba ka tanaasulay wadahadaladii iyo sidoo kaleetaba inuu TPLF soo dhaweeyey, maadaama duqeymaha ciidankiisu ay geysteen ay TPLF daha ka qaadeen inay dad rayid ahaa duqeymo ugu geysteen, sidoo kaleetana bildinyada ay ku dhufteen gantaalada diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Etoobiya aysan wax ay soo reebeen jirin ilaa iyo basementiga ay tageen aqalka hoostiisa, taasina ay keenayso hal qof oo ku nool inuusan macquul noqon karin maadaama guryihiiba ay fadhiisteen. Sidoo kale waxaa jirta xaaladdu inay marba marka dambaysa ka darayso, sidoo kaleetana duqeymuhu ay iska daba dhacayaan, taasina ay u eg tahay mid ciidanka Etoobiya ay si xaqiiqa ah dagaalkan u qaateen, ayna tahay cid ay kala reebayaan inaysan jirin TPLF walaa shacabka walaa cid kale oo ku noolba, inay rabaan inay dukum daakum ka dhigaan caasimada Maqale, taasina ay noqon doonto TPLF inay jawaabo xoogan ka bixiso gantaaladii maalmihii u dambeysay ay sheegayeen ninka la yidhahdo Gabrasiyon iyo ciidankiisuba inay la soo bixi doonaan ayay xugu weegyihiin, maadaama deegaanka Amxaarada la sheegay in ciidamo TDF ay ku sugan yihiin, dagaaladana ay ku jiraan gobolka Walo, taasina ay keeni doonto haddii ay gantaaladaasi gaaraan dhinaca deegaanka Amxaarada, Addis Ababa toos baa loogu duqeyn karaa, maadaama ay Addis Ababa deegaanka Amxaarada xataa aysan u jirin 300 oo kilomitir, gobollada qaarkoodna ay ugu jiraan ilaa iyo 120 kilomitir ilaa iyo 90 iyo dhowr kilomitir, taasina ay keenayso jamhadda TDF haddii ay deegaanka Amxaarada tagto in toos ay u duqeyn karta Addis Ababa. Uga soo baxay waxay sheegayaan in ninkii Gabrasiyoon ahaa maalmihii u dambeysay uu ku sigtay duqaymo ciidamada cirka ee Itoobiyana maalin dhexdaasa deegaanka Indeerta ee 17 kilomitir u jira dhinacaas iyo Maqale duqaymihii ay ka geysteen la sheegay inuuba ku dhiman gaaray xeryihii ciidanka ee la duqeeyeen uu ku sugnaa Gabrasiyoon iyo sidoo kaletaba isxulufaysi kale oo halkaasi ay shirar uga socdeen. Abiy Axmed waxaad moodaa nimankan inuu dhex galay uuna rabo inuu madaxa ka dilo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maska madaxa laga dilaa. Haddii Gabrasiyoon laga cuno nimanka waxay ka dhigan tahay inay gebi ahaanba jabeen, isku dhex wareeri doonaan, bilaa hoggaan noqon doonaan. Abiy Axmedna keliya wuxuu maagan yahay hadda waxaa weeyaan ninka la yidhahdo Gabrasiyoon meel walba oo lagu tuhmo in gantaalo lagu duqeeyo wixii ku jira ha ku jira. Saacadii u dambeeyey duqeymaha dhacay waxay daaha ka qaadeen TPLF in lagu tuhmeeyey Gabrasiyoon, laakiinse Gabrasiyoon nin sidaasi ku dhiman uusan ahayn. Abiy Axmedna uu meel cidlaa toobin ku hayo ciidamadii ugu badnaa ay isdhiibeen ee Etoobiya oo aynu arkayna TPLF ciidamada ay soo bandhigtay ilaa iyo dhowr kun oo askarin ay ahaayeen. Sidoo kaleetana dagaalkii ka socday gobollada Walqayta iyo Raaya iyo sidoo kaleetaba deegaamo tiro badan oo deegaanka Tigreega ka mid ah ay ka baxeen ciidanka Etoobiya, maadaama laga awood batay ciidamadana hubka antileriga ay isticmaalayaan TPLF ay yihiin hub aysan horay u arkin ciidamada Etoobiya, taasina ay keenayso xeryaha inay banneeyaan iyadoo ayba soo gaarin ciidanka TPLF, maadaama ay adeegsanayaan qoryaha hoobiyaha iyo sidoo kaletaba qoryaha BM-ka iyo qoryo kaloo tiro badan oo meel dheer wax ka duqeeya, taasina ay keenayso ciidanka Etoobiya ayagooban dagaal infantry lala galin in ayagoo xeryihii kasii baxayaan. Abiy Axmed iyo xulufadiisuna gooniyo waxaad moodaa markaan waddadii fashilka inay cagta saareen. Abiy Axmedna uu leeyahay wixii haray ma lahane, aniguna waan duqaynayaa wixii aan ka gaaro, maadaama laysku soo afjarayo maalmaha soo socda Addis Ababa. Sida ay xaaladdu u socotana gooniyow waxaad moodaa Itoobiyana kala guurayso. Mara dhexdaasa muuqaalan arka xataa uu iga yaabiyo oo Etoobiya sida ay xaaladeedu noqon doonto lagu sameeyey muuqaalka aqliga macmalka ee ayaga oo ay ku sheegeen in Etoobiya marka ay Abiy Axmed xukunkiisu dhaco ay isku soo laaban doonaan nimanka TPLF iyo Amxaaradu, halkaasina ilaa iyo 25 sano sida ay sheegeen iyo 30 sano midkood ay noqon doonto mid dagaal ay ka dhex socdaan TPLF iyo Amxaaro, kolba mid xukunka qabsado, kolba mid kursiga laga xoogo, taasina ay noqon doonto dagaal beeleed u dhexeeya TPLF iyo nimanka kaleete Amxaaradu.
inuu ka socon doono gudaha Etoobiya, Itoobiyana aysan ka dhici doono doorasho xaq iyo xalaala, xukuumad saxana aysan iman doonin, boqortooyo warkeed daa, dimuqraadi warkiis daa, federaal warkiis daa, ay noqon doonto Etoobiya meel ninkii xoog le keliya uu xabagta goosto, ninkii tabar yarna uu noqdo midka madaxa lagaga taagan yahay kursiga lagu fuulo. Taasina ay u socoto xaaladdu siday u eg tahay, Gooniyo, mid 100% dhici karta. Abiy Axmed haddii kursiga laga ridana, ay xoguhu sida ay sheegayaan ay u eg tahay mid TPLF iyo ka dhex tafan doonta nimanka Amxaaradaha. Abiy Axmed hadda waaba galbadayba. Hadda ninkii rajaynaya Abiy Axmed inuu sii joogi doono, waxaan is leeyahay ninkaasi qudhigiisa sida Abiy Axmed ayuu meel cidlaa toobinta ku hayaa. Abiy Axmed iyo isxulufaysigiisiiba inay galbadeen bay u eg tahay sida ay xaaladdu u socoto, maadaama saacadii u dambeeyey duqaymaha ay geysanayaan ciidanka cirka Etoobiya ay yihiin kuwo u eg in Etoobiya laga guulaystay, markaana ay leeyihiin annaguna khasaaro baan geysanaynaa, noocuu dooniba ha noqdee, ama shacabka TPLF aan duqayno ama meel cidlahaba aan duqayne. Ciidamada cirka Etoobiya duqaymo aysan u kala meeldayin ayay ilaa iyo waqtigan la taagay ka wadaan dhinacaas iyo Maqale iyo deegaamo ka dhagdhadhow, oo ay sheegeen ciidamada Abiy Axmed inay xog ku hayaan in ninkii Gabrasiyoon ahaa iyo xulufadiisuba ay ku sugan yihiin deegaamadaasi. Waxa ay duqaynayaanna ay tahay jamhadda TDF ee aysan jirin shacab ay duqeeyaan. Laakiin nimankii TPLF waxay soo bandhigeen dad shacaba oo tiro badan oo dhulka hoosta ka soo bixiyeen iyo guryihii dubay, taasina ay caddayn u tahay ciidanka Abiy Axmed duqaymo aan ka fiirsasho lahayn inay sameeyeen, Itoobiyana markaani lagu kala bixi doono. Waynanu arki doonaa, Gooniyow, laakiin sida ay xaaladdu u socoto Etoobiya waa burburtay. Ninkii rajo ka qabay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo.
Waa maasanta, Cadaani. Oo ciidamada ugu tiro badnaa ayaa gobolka Amxaarada u gudbay, iyagoo kasoo gudbay dhanka webiga. Ciidamadaasina waa ciidamo TPLF. Sida warku ay nagu soo gaarayaan, xaaladda aad ay u cakran tahay. Dhaqaale la'aanta ciidamada dalka Etoobiya soo wajahday iyo weliba dalka Etoobiya o dhan ayaa waxay keenaysaa leeyahay in dagaalkan uu sii cuslaado, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Meesha ay ku dambaysana ogaan doonaa. Guusha TPLF ta ayaana markaas si isdabajoog u socoto iyo weliba jabhadda Fano, taasoo la leeyahay Abiy Axmed dhanka cirka ayuu kusoo aruuray, depression ayaan dilay iyo waa duqay iyo waa dhaawacay, waxyaaba saasana warbaahinta aad ay u gelay. Wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno gobolada Sanad iyo Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaye iyo Saylac duleedkeeda dagaalo ayaa ka socdo. Shalay deegaanada dagaaladu waxay ka dhaceen Il Caramo iyo deegaano kale oo Gul Xuseen loo yaqaano. Maanta dagaaladu waxay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Lughaye ayaa dagaal aad u culus ka dhacay ciidamada beesha Ciise iyo waxaana isfood saaray ciidamada markaasi Gadabuursi. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay, waxaana wararku sheegayaan in ciidanka beesha Ciise ay mar kale la wareegeen deegaanadaasi, maadaama shalayna ay la wareegeen dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay Il Carmo, Xuseen ilaa iyo Cali Guduud meesha loo yaqaan. Wixii kasoo kordha gobolka Salal ee dagaalka aad ugu sii kordhayo halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Xaaladuna mar mar ka dambeyso wejiye kale ayay sii yeelanaysaa. Gurmadka ee soo kala gaaraya labada beelood ayaa isagana aad u tiro badan. Waxaa laleeyahay gurmadyo ayaa labada dhinacba kala helaya. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalka gobolka Salal oo aad markaas xaaladiisu adag tahay. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta ciidamadii Lafta Gareen in duqeymo toosa loo geystay oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee markaas sida la sheegay duqeymo ay u geysteen ciidamadii Lafta Gareen. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Magaalada Baydhabo ayay dhowr maroo kala duwan ciidankaas soo weerareen. Haddana waxaa laleeyahay ciidankii Lafta Gareen xaaladda ayaa aad ugu adag. Cadaaniyo, maxaa la dhihi karaa duqeymahan ciidamada Lafta Gareen loo geystay? Dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Lafta Gareen way kala dhammaan laayihiin.
Horta Gooniyo, waxaad moodaa meeshani inay gacmo shisheeye ku jiraan, dana gaar ahana lagu wato. Xataa waxaa la sheegayaa ninkii Lafta Gareen ahaa inay xaaladdu ay gelisay nimankii afka duubnaa ee koonfurta ka durdureynayey inuu xiriir la yeesho. Maalmihii u dambeeyena ciidamadii soo weeraray dhinacaas iyo Baydhabo ay wateenba calankooda, gawaaridii laga qabsadayna lagu arkay calamadooda iyadoo ay ka dhex buuxaan, hubkiiyo saanadana ayagayba kasoo qaateen baa laleeyahay. Nimankaasina xiriir wadaag bay noqdeen. Taasi waxay caddaynaysaa inuu xagjir noqday ninkii la ahaa, muxuu ahaa ninkii ahaa madaxweynaha ka ahaa Lafta Gareen. Taasina ummadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqnay way ka niyad jabeen, xataa ciddii taageersanayd markay arkeen calanka nimankaasi iyo sidoo kaleetaba isxulufaysiga uu la samaystay. Ciddii xataa hunguri kaga jiray reerkiisa ahayd waa ka niyad jabtay, maadaama nimankani ay yihiin nimankii Soomaaliya kala reebay, nimankii dadka Soomaaliyeed horumarka u diiday, nimankii gobollada ugu muhiimsan Soomaaliya dhowrkii sane ee u dambeysay iska haystay, dadka masaakiinta ee halkaasi ku dhaqan dhibaateeyey, ayay haddana xiriir la sii yeeshoon oo ayba leeyihiin kaalaya dowladda nala dumiya hadda la aas-aasayo ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulkan loo dhisay dhinacaas iyo Koonfur Galbeed ee ninkii maxay ahayd Aadan Madoobe ahaa uu hadda fadhiyo. Inkastoo xuguuq qaarkood ayba sheegayaan in xataa beesha dhexe ee meeshaasi ka arrimisa ay qaarkood leeyihiin Aadan Madoobe kuma qanacsanin, Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobena fikradahan ay wataan ma aha fikradaha annagana matala, reer Koonfur Galbeed haddaan nahayna inaan annagu dooranna rabnaa. Laakiin xoguhu siday u badan yihiin waxay u egyihiin kuwa dana gaar ah lagu wato, ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqana la rabo nimankii koonfurta ka dhurdurudaynaya, Gooniyow, in ay gudaha usoo galaan meeshaasi ee aaggaas oo dhowrkii sane u dambeeyey nabad ahaa, deegaamo ay ka haysteenna laga qabsado oo dowladda ciidankeeda kusoo fideen. Ayaad haddana moodaa, Gooniyow, in dib loogu soo laaban karo Ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan iyo xaaladan halkan kusoo laalaabanaysa, waxaan isleeyahay dana gaar ah iyo ummado kale baa idinku hoos duugane. Reer Koonfur Galbeed oo kor u fikira, waxaanaad ka fikiraysaan iyo kursigana waxaa ka muhiimsan amnigiina iyo dowladdiina inaad ku dhex jirtaan. Haddii aad dowladdiina ka dhex baxdaanna, idinkaa dhibaato ku qaba, oo dowladdu iyadu shacabka uma baahno, laakiin shacabka ayaa dowladda u baahan, goniyo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Wixii kasoo kordha dagaalada iyo duqeymaha ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalka ka socda gobolka Salal, halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.